Iiraan iyo Maraykanka ayaa maantoo Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo 2026-ka, shirkoodii wareegiisii koowaad uu soo gabagaboobay. Shirkaas oo ka dhacay caasimadda Cumaan ee Masqad. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in lagu heshiiyey in wadahadallada ay sii socdaan. Caraqji ayaa wariyaasha la hadlay kadib markii shirka uu soo idlaaday, wuxuuna yidhi: "Jawiga wadaxaajoodka wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana laisku raacay in la sii wado." Intaa wuxuu ku daray in wakhtiga wareegga xiga la go'aamin doono kadib wadatashi uu la yeelan doono wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Badar al Busaydi. Wadahadallada ayaa waxay bilaabmeen subaxnimadii maanta, iyadoo Teheraan ay ku adkaysatay mowqifkeedii ku dhagnaanta xuquuqdeeda, inkastoo ay jiraan cadaadis iyo hanjabaado isa soo taraya oo Maraykanka ka imaanaya, halka Aqalka Cadna uu sugayo natiijada ka soo baxda wadaxaajoodkaasi. Wakaaladda wararka Iiraan IRNA loo yaqaan ayaa sheegtay in Caraqji uu usoo bandhigay dhiggiisi Cumaan qorshe horudhaca oo lagu maareynayo xaaladda hadda taagan ee lala xiriirinayo Washington, islamarkaana lagu dardargelinayo wadahadallada. Wakaaladda waxay intaa ay ku dartay in wafdiga Iiraan lagu wargelin doono jawaabta Maraykanka inta lagu jiro wareegga labaad ee wadahadallada. Dhanka kale, wakaaladda Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay in kulankii labaad ee u dhexeeyey Caraqji Albusaydi uu soo dhammaaday, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Cumaan uu hadda wadatashi ula yeelanayo wakiilka Maraykanka Steve Witkoff. Wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan ayaa horey u xaqiijisay in Albusaydi wadatashi gaara uu la yeelan doono wafdiyada Iiraan iyo Maraykanka si loo diyaariyo dib u bilaabista wadahadallada. Wariyaasha ayaa sheegay in wadahadallada ay ka dhacayeen guriga wasiirka arrimaha dibadda Cumaan, halkaas oo mid walba uu kula kulmay wafdiga si gooni gooni ah. Sidaasi oo kale, wakaaladda wararka Iiraan ayaa xaqiijisay in Caraqji uu mar labaad uu la kulmay dhigiisi Cumaan, taas oo qayb ka ah wadaxaajuudyo dadban oo lala yeelanayo Washington. Ilo rasmiya oo Iiraan ah ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadallada dadban ay ku bilaabmeen kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo dhigiisi Cumaan. Kadib war ay baahisay idaacadda iyo telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in Caraqji uu u dhaqaaqay goobta wadahadallada ee Masqad. Caraqji ayaa hogaaminaya wafdiga Iiraan, halka wafdiga Maraykankana uu hogaaminayo ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff. Sidaasi oo kale, wadahadallada waxaa qayb ka qaadanaya Jared Kushner oo ah wiilka sodogu u yahay Donald Trump iyo taliyaha taliska dhexe Maraykanka General Brad Cooper. Arrinkan waxay keentay walaac hor leh. Wararka ku saabsan ka qaybgalka Generaal Brad Cooper, taliyaha CENTCOM, ayaa noqday arrin lama filaana oo aysan soo dhoweyn Teheraan. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo Iiraani ah, ka qaybgalka shirka saraakiisha ciidanka ka socda taliska dhexe Maraykanka khatar weyn uu gelin karo wadahadallada Masqad. Arrimahan waxay ku soo beegmayaan xilli laga cabsi qabo in wadahadallada ay burburaan, maadaama dhanka kale Washington hanjabaad iyo cadaadis ay ka wado. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in wadahadallada ay ku ekaadaan barnaamijka nukliyeerka oo keliya, halka Maraykankana uu doonayo in lagu daro ajandaha arrimaha sida barnaamijka gantaalada Iiraan. Caraqji ayaa horay ugu digay in haddii Washington ay keento arrimo ka baxsan wixii lagu heshiiyey, intaasi ay sababi doonto wadahadallada inay fashilmaan, isagoo Maraykanka ku eedeeyey mas-uuliyadda guuldarada inuu isaga qaadi doono. Markaan eegno feejignaanta Iiraan ka hor bilowga wadahadallada, Caraqji wuxuu sheegay in Tehraan si daacadnimo wadaxaajoodka diyaar ugu tahay, islamarkaana ay ku dhegan tahay xuquuqdeeda. Aqalka Cadna wuxuu sheegay in Donald Trump uu sugayo natiijooyinka xilli Maraykanka uu xoojinayo joogitaankiisii ciidanka Bariga Dhexe. Caraqji waxa uu Masqad uu yimid fiidnimadii Khamiista, isagoo yidhi: "Iiraan waxay wadahadallada ku gelaysaa iyadoo indhaheeda ay furan yihiin, xasuusanna dhacdooyinkii sanadkii hore." Wuxuu intaa uu ku daray: "Waxaynu ku lug yeelan doonaa wadahadallo daacadnimo ku dhisan, annagoo ku dhegan xuquuqdeenna iyo ixtiraamka labada dhinac, si wada jir aynu ugu shaqayno." Mas-uuliyiin Iiraan ah ayaa wakaaladda wararka IRNA u sheegay in heshiiska Tehraan ay doonaysa ay tahay inaysan marnaba suurtagal ahayn iyadoo aysan jirin ixtiraam iyo aqoonsi Iiraan iyo u hoggaansamidda ballanqaadyada iyo ka fogaanshaha hanjabaadaha. Wadahadalladan ayaa ah kuwii ugu horeeyay tan iyo weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan ay lahayd bishii Juun ee lasoo dhaafay, xilligii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa qadcas u samaysay wadaxaajoodka Washington ay la leedahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ayaa sheegay in Caraqji Masqad uu u yimid si uu qayb ugu noqdo wadahadallada nukliyeerka lala yeelanayo Maraykanka.
Wuxuu caddeeyey in Iiraan wadahadallada ay ugu qaybgalayso si loo gaaro is-afgarad cadaalad ah oo sharaf leh oo labada dhinacba ay aqbali karaan, iyadoo si buuxda Tehraan ay u diidan tahay in laga wada hadlo feelasha gantaalada. Dhankiisa, afhayeenka guddiga amniga qaranka baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Radayi, ayaa sheegay in barnaamijka gantaalada iyo howlaha kobcinta yuraniyumka ay yihiin arrimo aan gorgortan gelin. Ibraahim Radayi ayaa yidhi, haddii Maraykanka uu dalbado in gebi ahaanba la joojiyo kobcinta yuraniyumka, waa in wadahadallada loo arkaa kuwa fashilmay tan ilaa iyo hadda. Dhanka oday Donald Trump iyo hanjabaadiisa markaan eegno, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka si dhow ula socdo wadahadallada ka socda Cumaan si loo ogaado in heshiis lala gaari karo Tehraan. Waxay intaa ay ku dartay in wadahadallada ay socdaan, waxaana rabnaa in aan xasuusino nidaamka Iiraan in madaxweynaha uu haysto xulashooyin badan oo ka baxsan diblomaasiyadda, maadaama uu yahay taliyaha ugu sareeya ciidanka ugu awoodda badan dunida. Waa sida markaasi ay tiri afhayeenada Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Carabka waxay ku adkaysay afhayeenada in wadahadallada diiradda ay saarayaan diblomaasiyadda, iyadoo xustay in Donald Trump si cadow u sheegay dalabkiisa ah in Iiraan aysan yeelan karin awood nukliyar oo dhammaystiran. Dhanka kale, ergeyga Maraykanka Witkoff iyo Jared Kushner ayaa Khamiistii gaaray caasimadda Qatar ee Dooxa. Mas-uul Aqalka Cad oo ka tirsan Aljaziira u waramay ayaa sheegay in Qatar ay tahay dhinac muhiima, iyadoo ay wehlinayaan Masar iyo Turkiga si loo fududeeyo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Dhanka kale markaan eegno hanjabaadda Washington, afhayeenka CENTCOM Captain Tom Hawkins ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka tababare ay ka wadaan gobolka, islamarkaana ay diyaar u yihiin howlgal kasta. Wuxuu xusay in markabka xambaara diyaaradaha Abraham Lincoln uu ka jawaabi doono haddii cutubyo Iiraan ay u soo dhowaadaan markabkaasi agagaarkiisa, isagoo hadalkiisa ku soo koobay fashilka wadahadallada uusan ku ekaan doonin oo keliya guuldaro diblomaasiyadeed, balse uu furi doono albaabo xaalado dagaal oo aan la xakamayn karin cawaaqibtooda. Dhanka Ruushka markaan eegno, Ruushka ayaa aad u soo dhoweeyey wadahadallada, isagoo sheegay inuu rajeynayo in xiisadda ay yaraato. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in xaaladda Iiraan ay halis u tahay in qaraxyo waaweyn ay saameyn ku yeesha Bariga Dhexe oo dhan ay ka dhacaan. Masar, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa iyagana taageeray wadahadallada, iyagoo ku baaqay xal diblomaasiyadeed in gobolka laga hirgeliyo. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.